Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo ka soo kicitay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay maamulka gobolka ka degmada Badhan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid tahay xaaladda Laascaanood.
Waxaan u imi inaan kormeer aan bal beryaha kan halka shaqadu inoo marayso, hadday tahay dhinaca horumarka, amniga iyo barnaamijkii doorashooyinka ee socdayba, bal inaan isla eegno. Sidoo kale wadadii oo haddana meel fiican maraysa, fayskii ugu dambeeyey gebagabadahaana, sida dowladdu sheegto, madaxweynuhu sheegay, muddo 90 beri gudahooda ku bilaabmi doono, lana rajaynayo inta sanadkan lagu jiro 8da bilooda 10ka bilooda ka hadhay in wadada aynu soo gebagabayno. Fayska koowaad oo noqonayay Ceeldaahir ilaa Hadaaftimo, wixii ka dambeeyana waa Hadaaftimo ilaa Ceergaabo, iyo in loo gudbo xilligeeda iyo waqtigeeda iyo awooddeeda insha Allah iyo taabashadeeda ayay u baahan tahay. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay mashaariicda horumarineed ee tirada badan sanadihii ugu dambeeyey gobolka ka hirgeliyey iyo kuwa cusub ee hadda la dhagax dhigay ee bilaabmi doonaba. Amniga aad iyo aad baa isbedel uu u muuqdaa hadda muddadii ugu dambeysay. Gobolku horumar weyn ayuu dhinac walba u gaadhay marka loo eego 2013kii December 24keedii aan anigu Badhan imi, anigoo la socda madaxweynihii hore dowladda Puntland, madaxweyne Cabdiweli, xilligaa musharaxa. Waxaad ogtihiin waxa socda, xaalad adag baa waxay ka taagan tahay gobolka Sool muddo hadda 4 maalmood ah. Kacdoonkii ay shacabku bilaabeen amniga iyo mudaharaadada ku bilaabmay baa wuxuu isu bedelay gacanka hadal, gacanka hadal buu isu bedelay. Sidaa daraaddeed dadkaasi way dhiban yihiin, gobolkaana waxaa ka socda dagaal in wixii taakula ah aad sidii looga qayb qaadan lahaa. Madaxweynuhu shalay xalayto wuxuu ku dhawaaqay guddi abaabulka iyo taakulada iyo dhaawacyada iyo dadka soo qaxay iyo dadku dhibaatadu gaadhay arrintaa kala qaybsan lahaa. Idinkana doorkiina inaad qaataan. Waa arkii shalay kulley taakulo hordhaca oo magaalada Badhan ka tagtay, laakiin intaasi kuma filna. Taakulada iyadoo kala duwan oo qayb walba leh, dhinac walba leh, ayaa laydinka rabaa inaad doorkiina ka qaadataan, tagtaan meeshii cid u dirtaan, is abaabushaan insha Allah laakiin arrimahan ka shaqaysaan. Intaasina waa intaan ku tirsanayay dhammaan shacabka gobolka Sool na waxaan aan ku boorinayaa in ay xornimadooda iyo wanaagooda iyo midnimadooda iyo isku dubnadooda iyagu ay taamgeliyaan. Annaguna dhammaantay haddaan dowladnahay haddaan shacabnaba aan garab taagana insha Allah billahi kariim. Anigoo ku hadlaya marka afkii golaha wakiilada oo dowladda Puntland oo shacabka matala, waxaan annaguna runtii aan la diyaarnahay inaan hiil iyo hooba iyo hagarba aan isla garab taagno wixii aan qaban karno.